Laa tataraqabu le sheekha faraaqal akhyaari, khiiryaalkii waxyaabaha qalbiga bedela waa waxyaabaha qalbiga bedela faariqidoodii ha korin, ha sugin intay ka dhammaanayaan, ha sugin. Fa ina daalika taraqubkaa sugidda yaqdacu daalikaha ka adiga can wujuudi lmuraaqabati, muraaqabayntii, ilaalintii, jiriddeedii, la heliddeedii waa isku mide, xaggeedii ukaa guuhaa ukaa jara lahu Ilaahay lahaantiisa la muraaqabeeyo, la ilaaliyo, fii maa kii dhexdiisana lagu muraaqabeeyo huwa Ilaahay muqiimuka mid ku joojiyey uu yahay fii maaga dhexdiisa. Sheekha wuxuu leeyahay waa xikmaddii 23aad oo xikamta ka mida Ibnu Cadaillah Asakandari. Waxyaabaha qalbiga mashquuliya ama waxyaabaha qalbiga dooriya, qalbiga waxaa la rabaa qalbi Ilaahay ku xiran oo daakir ah oo Ilaahay xasuusan oo qaafil aan ahayn oo mar walba Ilaahay muraaqabeynaayo inuu noqdo ayaa qalbiga mu'minka laga rabaa, aa loo baahan yahay. Marka waxyaaba waxaa jiro qalbiga bedelaayo, adduunyaa ka mid ah, beerfalowaa ka mid ah, shawaaqisha adduunyada, mashquulka adduunyadaa ka mid ah, qalbigay bedelaan. Muraaqabadii oo Rabbi subxaana wa tacaala muraaqabeynaayo meesha waa ka baxay. Marka sheekh marka wuxuu leeyahay akhyaartaas waxyaalaha qalbiga bedelaayo intay ka dhammaanayaan oy ka baaba'ayaan ha sugin. Waqtiga dhammaanaya idima ogid, adoo hooshaada wadato dib ha u dhigin. Muraaqabaynta waa lagaa rabaa la imaad Ilaah inaad muraaqabayso adoo hooshaada ku dhex jiro, cilmiga adoo baranayso, tacalumkii adoo wada, tacliimkii adoo wada, arrimahaagii qaaska ahaa, camalkii adoo wada, camal adunyaa waxaa rabaa Ilaah inaad muraaqabayso. Haddii aad tidhaahdid ukaadi waxaan ha kaa dhammaadaan, dib aad macnaa aada u dhigto, aad tidhaahdid si fiicanaad cibaadada uu go'i doontaa, muraaqabaa la imaan doontaa, hadda waxaanaba ku mashquulihaayo, xoolahaanaaba ku haysta, xoolo raacowaa ku haysta, yaa waxbaa kaa kala dasan oo aad tidhaahdid ha yeelin ku leeyahay sheekha. Arrinkaasoo dibdhigidda muraaqabadii naftarkeeda lagaa rabay, qofka muuminka laga rabay Ilaah inuu muraaqabeeyo. Muraaqabadana waxaa ilaalinta waxaa waaye awaamirta Ilaahay oo la ilaaliyo. Ilaahay waxaan ku furay, Ilaahay waxaanu kaa reebay, waa kas muraaqabanta. Waa ha sugin uu ku yidhi. Marka intay waxaas ka dhammaanayaan, akhyaar inay intay ka dhammaanayaan ha sugin. Waa suga haddii aad tidhahdo muraaqabadii meesha ka baaba'ayso, arrinta waxay kaa jare wujuudulmuraaqaba in adiga lagaa helo, waa la weynaa. Markaas waxaa rabaa fii maa huwa muqiimuka fiih, meesha Ilaahay oo ku dhigay oo ku joojiyey camalkaad faraha kula jirta, dunyawiyan oo ukhrawiyan wuxuu rabaa ahaaday, dhexdiisa waxaa rabaa Ilahay inaad ku muraaqabaysid. Haddii laakiin taraqub aad samayso, eber waa taraqub haddaad samaysid dhibaataa imaanaysa markaas. Marka akhyaarna waxaan ku sheegnay shawaaqil mashquul waa oo uu ka mid yahay mashquulsha shawaaqishaas mahi Ilaahay oo ku dhigay oo ku joojiyey. Marka waxaa rabaa muraaqabe Ilaahay, hoosha adaa wadatid Ilaahay muraaqabay subxaanahu wa tacaala, waxba dib ha u dhigin. Waqtiga kale inaad gaarays adiga ma ogid. Waqtigan hadda adiga aa ku sugan tahay xaquu leeyahay, xaqiisa uu istaag uqum waa xaqiisa. Qofka saadiqa waxaa lagu yaqaanaa waqti kasta oo asaga ku sugan yahay waa ka faa'iidaysanaa, oo waqti kale sugi maayo, hadhowa waxaan sameehe isdhihi maayo. Bacdu carafiin waa la weydiiyey, waxaa la yidhi goormaa ninka suufiga ah goormuu istireexaa oo raaxaysaa? Wuxuu yidhi idaa lam yaraa waqtan kayra alwaqti aladii huwa fiih. Idaa lam yaraa waqtan, waqti inuusan arkin waaye, hayr alwaqti aladii fiih, Waqtiga uu ku sugan yahay waqti aan ahayn inuusan arkin, kan uu ku sugan yahay uu ka faa'iidayso. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa annakum ilaynaa turjacuun. Ilaahay waa idin jarribaynaa, waa idin imtixaamaynaa, shiddaa idinku imtixaamayna, barwaaqo, aaran, abaar, caafimaad, xanuun, faqri, tanaadnimo, waxaad jeceshahay, waxaad dhibsanayso, intaba lagu imtixaama, waa lagu fiirihaa shukriga. Waxaad jeceshahay inaad Ilaahay ugu mahad celiyayso haddii lagu siiyo, waxa adiga aad dhibsanaysaana haddii lagu imtixaamo inaad dulqaadaysa in kale. Waa sheeqayna marka wuxuu leeyahay Ibnu Cajiiba, ataraqub wuxuu yidhi huwa alintidaar, waa sugid, korasho, waa waxa in la korto. Walagyaaru wa jamcu ghiirin bikasri lghayni waa, wa huwa ghiirkan waxaa maa yugayiru lqalba, wixii qalbiga bedela, can xaalihi, xaalkiisa ka bedela. Waalghaalibuna, sida qaalibkana, isticmaaluhu, in loo isticmaalo waa ghiirka, fiimaa kii yugayiruhu, qalbiga bedelaya, min xaalat alkamaal, meesha fiican, xaaladda fiican uu ka bedelo, ilaa xaalat anaqsi, liidnaashada ee nusqaa dhaliisha ama nuqsaanidda xaaladda intikaana uu bedelo. Saasaa loo isticmaala kiir. Kiirka waxaa waaye wixiiba qalbiga bedelaaya, xaaladdii toosneed ka bedelaayo, xaalatulkamaal la yidhaahdo. Inuu Ilaahay qalbigaaga mar walbo inaad Ilaahay xasuusnaatid waa xaalad aada u fiican. Waaya inaad Ilaahay ilowdid, qafla ay kugu dhacdana, waxaa waa xaalad naqsi ah. Waa marka xaaladdii wanaagsaneyd wixii qalbigii ka bedelaayo waa xaalatulkamaal ka bedelaya, xaalata naqsin u bedelaya la yidhaahdaa hayr, waa hayr. Wa cinda suufiyatin waxaa la kullu maa yashqulu, wax alla wixii kaa mashquuliya, can alxadrati, xadrada kaa mashquuliyo. Xadrada waxaa xadratu rabbi ee xuduuru lqalbi maca Allah, xadrada taas waay xuduuru lqalbi maca Allah, qalbigaa mar walba Ilaahay inuu la jiro wixii kaa mashquuliyo oo yuqayiru qalbi, qalbiga dooriyo, canaa xadrada ka dooriyo, ka weeciya xuduurkaas ka weeciya, macnaa ka bedela, fa huwa hayrun waaye ama giirun waaye, hayr u yaqaan. Kulamaa yashqulu can alxadrati wa yugayiru alqalba canhaa fahuwa hayr. Walmuraaqabatu hiya alcasatu, waardiyeyn waa cala alqalbi, qalbiga korkiisa la waardiyeeyo, qalbigaa la waardiyeeyaa, qalbigaaga mar walbo ilaalinaya, lianlaa yakhruja, suusan uga bixin, min xadrati rabbi, rabbiga xadradiisa. Xadratu rabbi macnaha ay xuduur, waa xuduurihi maca rabbi, min xadrati rabbi ay xuduurihi, min xuduurihi maca rabbi, waa xuduurkiisa xaggiisa oo la ilaaliyo. Hadda waxaa islaax ahaan oo dowladaha waa isticmaalaan niman waardiya oo waxaa jira oo habeenka keliya waardiyeeyo dadka wax dilay, dadka wax fasaadiyey, labis gooniya wataan, xuraas ah loo yaqaano, xuraas. Walmuraadu bihaa, midda midka loogu muraada muraaqabada, fi kalaami shaykhi, shaykha kalaamkiisa waa Ibn Cabdillah Sakandari, mutlaqul casati way waardiyeenkeeda la idlaaq. Fatasduq waxay ku rumoobay marka bimuraaqabati alqalbi oo ku rumoobay kamaa taqadama, watasduq waxayse ku rumoobay bimuraaqabati ruuxi, ruuxa la ilaalintiisa. Wahiya casuhaa, muraaqabadaas ruuxda la ilaalinteeda, calaa dawaami shuhuud, shuhuud maca Allaahi, waa xuduur maca Allaahi, shuhuudkaas daa'imidiisa korkeedan lagu ilaaliyo. Wabimuraaqabati siri, sirtii muraaqabadeedana way ku rumoobayo. Wahiya muraaqabatu siri waxaa waaye casatuhu, waa sirka waardiyeyntiisa, ilaalintiisa, calaa dawaami taraqi waladab, taraqiga, sii dallacidda iyo aadaabta daa'imideeda korkeeda lagu ilaaliyo, iyadoo qofka taraqi uu sameynayo, sii dallacay, maqaamaad uu gaarayo, aadaabtan ilaalinayo, in sirta lagu ilaaliyo. Qultu waxaan leeyahay marka sheekha dhahay, idaa aqaamaka alxaqu, Allah xaqa hadduu ku isaajiyo, tacaala, fii xaalin, arrin uu ku isaajiyo, xaalkoo yaqlubu fiiha, xaalka dhexdiisa uu ku badanaayo, wujuud alakhyaari, kheyryaal wujuudkoodaa ku badan. Xaalad Ilahi wuxuu ku dhex isaajiyey akhyaarka ay ku badan yihiin wujuudkoodii oo qaalib uu ku yahay, liqalabati xisi, xiskii qaalibaashiis darteedu, fiiha uu ku qaalib ahaado. Xaalad xisigiiyaa qaalib ku ah, macnawi maayan, xisigaa qaalib ah. Kamaa idaa qaamaka, haddii Ilaahay ku joojiyo, fii shuqlin, shuqli dhexdiisa Ilaahay ku isaajiyey, shuqligaasoo dunyawiin, adduunya nisbay, fi daahiri, daahir ahaan gacmaha waxaa ku dhex jirtaa xaal adduunyo, shuqli adduunya gacmaha ku dhex jirta, ama guryaha dhisee, Fuundiyaa tahay, ama waxaa waaye beer falataa tahay, beerahaaga fale, ama xoololeyaa tahay, xoolaha raacane, geelaaga, arigaaga, lo'daada, ama ganacsataa tahay, dukaankaaga, ama gaariyaa wadda dalawalaa tahay, waa fii shuqlin dunya fi daayira. Waa laa maxiida iyo leexasho laka uusan kuu sugnaanin canhu laga leexdo shuqligaas, mana ka leexi kar. Ilaahay ku isaajiibo sayila. Marka fajaahid qalbaka, qalbigaaga ku jihaado, fi lcasati, ilaalinta dhexdeeda kula jihaad, ku dadaal qalbigaaga ilaalinta dhexdeedana kula dadaal, caleyhi qalbiga korkiisa la ilaaliyo, fi lxuduuri lagu ilaaliyo, saysan kuu xadin, saysan kuu xadin qaflada, mawgaasho rabbi ilaahay in la mawgaado, saysan kuu xadin qalbigaaga adoo wax arrintaada ku dhex jirteed, arrimahaaga adduun adoo ku dhex jirta, waxaa rabaa qalbigaaga ilahay inuu ku xirnaado. Adoo dhahay meeqa waay ganacsigaa wadato, adoo xoolahaagii kala agaasimaayo, waxaa rabaa qalbigaaga inuu xaadir ahdo maca rabbi, ilahay inaa xasuusnaatid. Aw jaahid ruuxaka, ruuxdaada ku dadaal, fi lcasati calayhaa, ruuxda korkeeda la ilaaliyo, fii dawaami shuhuud, saysan kuu xadin xisigii. Ama jaahid siraka fi istimdaadi almawaahib walculuum, mawaahibta Ilaahay uu bixiyey, culumta Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala, istimdaadkooda dhexdiisana kula jihaad. Sirta waa saysan u xasilin daal. Mawaahibtii marka oo Ilahay xaggiisa ka imaanaysa iyo culumta Ilahay xaggiisa ka imaanaysa, sirta inaad ku ilaalisid oo kula dadaashid waa. Haddii aadan saas yeelin, futuuraa xasilaya, noog noogaa xasilaya, noogaasaa la diidan yahay, ilaa mawaahib rabbaaniya Ilahay xaggiisa ka socoto. Walaa tataraqab ay tandur, ha sugin faraaqa shuqli yadig, gacantaada mashquulkeedii, mashquulka xaggiisana ha sugin, min tilka alakhyaar, khiyraar xaggoodana ay ka faaruq noqoto. Gacanta mashquulo walxaa ku dhex jirta, yaanbaa gacanta ku haysa, yaanbadaa markaa dhigtada qalbigaa u soo jeesanaya dhihin waa ya yaanbadan waa i daba taagan tahay, beerfalo markaan ka nas aan qalbigaan u soo jeesta oon Ilaahay ku xiraa dhehen. Adoo yaanbadaada wadato Ilaahay ku xirnaaw. Adoo doolarkaa iyo ganacsiga gedgedinaayo yaa ku xirna, qalbiga Ilaahay ku xir. Adoo gaarigaa kaxaynaysa ama bajaajtaada wadaayo, qalbiga Ilaahay ha ku xirnaado. Ilaahay ha iloobin, Ilaahay ha iloobin. Hadheen markaad biimtan aad wadid ood ku dhegan tahay gaarigan, bahashan iserinkan, marka ka nasatid iserinkaanaad masjid aan geli lahay, aniga cibaadan basa lahay hadhehen. Taas inaad gaaraysa adama og. Hadda Ilaahay meeshaan ku dhigay, darawal Ilaahay kaa dhigay, adoo darawal ah Rabbigaa ku xirnaa, salaadaada duko, Ilaahigaaga ka baq, jawaarixdaada ilaali, indhahaaga ilaali, lisaankaaga ilaali, wax walba inaa ilaalisa, shareecada ku ilaali, qalbigaan Ilaahay ha ku xirnaado. Laakiin hadda darawalaan noqdee, waa iska shabkaxsanaa, saan rabaan yeela, salaadana waa ka tegaa. Hadhow markaan ka naso oo aan 40 sano gaaro, ilmaha ii weynaadaan, hadda ilma korisaa lagu jiraa, ilmaha markay weynaadaan oo gacantooda wax qabato, markaasaan tusbaxa qaadana masjidka u go'a, ha dhihin, ha dhihin. Saas waa taasuu sheekhu leeyahay. Hadda waaye, hadda intaad howshaada ku dhex jirto, gacantaada mashquul ay tahay, qalbigaagana ilaali, Ilaahay ku xir waay. Subxaana Allah, suu sheekha fiir oo nagu naseexinayo. Oo markaas haddii saas aad tiraahdo waa sugaa gacanta inay intay faaruq noqonayso mashquulkeedii. Hadda wax tusbax kuma haayo, qur'aanna kuma haayo, jaamic qur'aanna kuma haayo, mashquul adduunya ku haayo. Waxaa cilmigaa lamid ah manhaajkaa wadaa. Faslun haadaa kan faasilun, mid wax kala bixiyo waa leedahay. Fasalkan saasay saasay ku saabsan yahay, waa kala dhigdhige. Kutub daalacashaa ku jirta, nihaayadii yaa daalacane, kitaabkii weynaaye oo sharxay manhaajka 10-ka mujalad ahay, tuxfadii yaa daalacane, najmulhaajka yaa daalacane, kan soo qabo, kan soo qabo, waa kala dhigdhigaysaa. Waxaa rabtaa si fiican casharka u diyaarisid, ama iftiya waxaa rabtaa, masaladii rabtaa inaad iftootid, shuqliyaa ku suganta sooma, gacantaada faaruq maahan, mashquulaa tahay, khayraad ku mashquulsan tahay. Lamid waa idan qalbiga Ilaahay ku xir, adoo manhaajkaaga kala dhigdhigaayo, naxwada kala dhigdhigaayo, Ilaahay ku xirnaawo. Muraaqabada Rabbi, muraaqabad Rabbiyaa lagaa inaa muraaqabaysa. Qalbiga ilaali, qalbiga ilaali uu sheekha leeyahay. Oo markaa fatu'akhira aad dib dhigto xuduura qalbiga, qalbiga xaadiradiis, Ilaa tamaama shuqla yadika, gacantaada shuqloonkeeda, mashquulka tamaashiisa intuu ka dhammaado. Haddaad tiraa ka waran, waa u soo jeesanay hadda, wad cilmiga, wad Ilaahay, markaasa u soo jeesanay, waa isku laabe kutubta tasawufka xaggoodaad u go'e, khalwa aad u go'e. Hadda cilmiga sii aqri hadhehin, adoo cilmigaa sii wadid kheyrkaaga, muraaqabadaada, qalbigaaga Ilaahay ku xirmo, qalbiga muraaqabay aad gaaraysa adama og. Oo fa yafuutuka, markuu kaa tago, haddaa saa tiraa dib u dhigid aad bilaabato, wujuud almuraaqabati, muraaqabada wujuudkeeda uu kaa tago, fii tilka alxaal, xaaladaas dhexdeeda uu kaaga tago, allatii aqaamaka alxaqu, Ilaahay uu ku istaajiyey fiiha dhexdeeda, xaaladda Ilahay uu ku dhex istaajiyey muraaqabada lagaaga baahnaaye, muraaqabadee baaba'ayso haddii dib aad u dhigtay. Noocu doonta aad waa soo miitaayan, wax badanaa kusoo miitaayan, waa la fahmi karaa. Oo marka fa yakuuna fii xaqika, xaqaaga dhexdiisa oo ku naqdo fawdkaas suu aadabin, aadaab xumo naqaan. Muraaqabada haddii kaa baabaado, xaaladda Ilahay ku dhexaysa inaad Ilahay ku muraaqabaysa, qalbigaaga su'aal adabaa kaa dhacay, marka aadaab xumo markay naqanaan. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan uu yidhi fawdkaas aydan sida tadiicu daalika alwaqt, waqtigaas oo Ilaahay kugu nicmeeyey, oo Ilaahay oo kugu taakuleeyey, oo kugu hiiliyey, nasriga Ilaahay waa waqtiga naftirkiisa nicmo waa oo Ilaahay kugu nicmeeyey, waqtigaas la dayicidiisaa ku sugan. Waqtiga waa layacday, kama aadan faa'iidaysan, ilaan waxaa tidhi aan faaruq naqdo, mashquulka aan ka baxaa tidhi, waqtiga waa layacday. Waqtiga mashquulka aad tahay xasuusnaa rabbigaaga, qalbigaa xaadir ha ahaado, Ilaahay xasuusnaaw, ha iloobin Ilaahay, ay Rabbi ha iloobin. Wa qulubuhu, waqtigaa marnaashadiisii waayo, min mucaamalati alxaq, Allah xaqaa mucaamalada xaggeeda uu ka marnaado, taasaa ka daranaya. Wa sarfu lawqaati aa ku sugan, waqtiyaalkoo la iilo, waqtigii wixii loogu talagalay in lagu qabsado in sarfi la sameeyo, taasaa ku sugan. Awqaadaas laa yumkinu qadaa'uhaa, qadaheed uusan suuraabeyn. Waqtiga Ilaahay uu kugu nicmeeyo sheeqanaa qadla ma suuraawaayo. Hadda xaaladaan waqtigaan ku sugannaa, saacadda hadda waxaan ku sugnaa 6 saac iyo 20 waa hadda waqtigaan ku sugnaa, waqtiga Ilaahay noogu nicmeeyo waa. Haddii aad khayrka ku qabsan weysa, hadhow aan qabsa haddaa tira, waqti ma la soo qalay karo, waa tegey, dib noogu soo naqamay. Saacadda hadda aan taagannahay, laxdada hadda aan taagannahay, sikika hadda aan taagannahay, dib noogu soo naqamaayo, weligaa kuu soo naqamay ilaa yowm alqiyaama, suu kuu dhaafi lahaa waa laa yumkin waqtigaa saas waa. Maanta maxaa waaye? Axad moo. Maanta Axadda haddaad ka faa'iidaysan weyso oo saaka la bilaabo 12 saac ilaa 12 saac kale haddaad ka faa'iidaysan weyso, 24 saac waa mogta, haddaad ka faa'iidaysan weyso wanaaggii iyo khayrkaad Ilahay ugu dhawaa weyso, weligeeda kugu soo noqon maysa. Axaddaan hadday na dhaafto, yaa weligeena arki mayno axad kale cusub leh waa. Ha umalayn waqtiga inuu soo naqnaqana, ha umalayn cumrigaa uu ka go'on yahay. Maanta iyo shalay, maanta qabri u dhowda. Hadduu cumrigaaga ahaay 100 sano, yaa maanta waa ka jarme. Shalay sabtimeyna waa naga go'day, jimcada waa soo dhaaf, jimco kale noogu soo naqamayso. Waa si aakhira, xagga aakhira uu sii dhawaanaya, aakhira loo sii socdaa waay. Ogaaw marka saas ogaaw, laa yumkinu qadaa'uhaa, si fiican u faham. Waqti hadduu ku dhaaf qadihiisuu raawi mayso. Khayrkii waa soo qalay kartaa, laakiin maxaad ku soo qalay? Laakiin fii waqtin aakhara ya yumkinu qadaa'u alkhayr waaldaacaat waalawraad ya waalqiraa'aat allatii qiraa'adaasoo aad ugu dhowaanaysa rabbigaaga waa soo qalay kartaa, laakiin fii waqtin aakhara oo waqtiga naftirkiisa xaq u lahaaye. Waqti kale aad u xabilaysa, acmaala u diyaarsan oo lagu qabto la rabo, acmaala diyaarsan. Marka iska fiiri ku leeyahay. Walaqad balaqanii, waxaa i soo gaaray, anna sheekha shaykhina, shaykhina, shaykhena, sheekhiis Mawlaaya Alcarabi, Mawlaaya, Mawlaaya carabtu ay dhahdaa, Mawlaaya waa sayidkaygii. Waxaa naga soo gaartay radi Allahu tacala canhu, kaana wuxuu idaa ra'aa asxaabu, asxaabtiisa xirtiisa hadduu arko, fii shuqlin, shuqli dhexdiisa uu ku arko, waqaafa calayhim, uu uga baqo inuu xado xisiga, inuu xado xisiga waxaa waa wixii daahirka ah, xisiga inuu xado, waxay ku mashquulsan yihiin waqti adduunya.
Camalka oo macnaa daahirka ay ku mashquul inuu xado. Naadaa calayhim, weli Ilaahay waa dhawaaqa biclaa sawtihi, anta anta uu leeyahay. Mugtahay waa anta anta, waa laa ilaaha illaa anta. Ma qur'aan ku jirto laa ilaha illaa anta? Dhadhiil maa laa ilaha illa allaahu, laa ilaha illaa huwa, laa ilaha illaa anta. Khatar waa laa ilaha illaa anta, ilaa anta la yidhahdaa, waa lagu digriyaa. Laa ilaaha ilaa anta meno laa ilaha illaa anta, anta anta yaa rabbi uu leeyahay. Qalbigii mashquulay, minhaajka iyo keyrku mashquulay, wuxuu rabaa inuu soo celiyo. Waa nin weyn oo murabbi weyn waaye, caarif bilaahi waaye. Qalbigii wuxuu xirtu uga baqaa mugta inay xisiga ula tago, markaasuu rabaa inuu quluubtooda soo celiyo, rabbi uu ku xiro. Hal maruu qaylihaa marka biclaa sawtihi, naada calayhim biclaa sawtihi anta anta, tanbiihan lahum ayuu rabaa inuu baraarujiyo, wa iiqaadan kicin macnaa min shuhuud alxisi, xisiga shiid xaggiisana laga kiciyo. Waa moog waay, waa moogsan yihiin, waa mashquulsan yihiin. Waa shuhuud alxisa laga kicinaa, waa nin hurda laga kicinaya. See la yeelaa? Ma loo kac kac kaca la yidhaha, hurdada ka kac, waa la baraarujiyaa. Baraarujin waa marka, waa baraarujin waa marka sheekha wardigu ku baraarujiyaa. Waqad dakara Shacraaniyu fi lcuhuud, kitaab la wuxuu ku yidhi can bacdi ashqeeq, wuxuu macnaa ku sheegay oo ku xusay can bacdi ashyaaqi, sheekhyaalkiisa qaarkoodii, qaarka xaggiisa wuxuu ka sheegay kitaab fi lcuhuud la yidhaahdo. Waa khatar, waa kitaabkaas mawjuud waa yeelaa, aad buu u fiican yahay, xerta inay daalacataa fiican. Waqad dakara Shacraani fi lcuhuudi can bacdi ashyaaqi annahu kaana, aad wax u fahanta, waa caamil macmuulka si fiican u dhacdo, mustalaxaadkana yaqaano, annahu kaana wuxuu ahaa sheekhaas bacdiga laa yaqiibu can Allaahi, Ilaahay xaggiisa inuusan kicinayn. Macnaha waxaa waaye marna qalbigiisa Ilaahay kama bixayn. Wadalika fadlullaahi yutiihi man yashaau, yakhtasu biraxmatihi man yashaau. Ma dalika fadlullaahi yutiihi man, waa qofaan marna qalbigii Ilaahay aan ka bixayn, waa qalbigiisa laxdo kasta qalbigiisa Ilaahay ku jiro, Ilaahay uu xasuusan yahay, hal mar Ilaahay iloowi maayo. Dalika fadlullaahi yutiihi man yashaa. Anaga qalbigeena waa baxa, derbi haddaan aragno, lo haddaan aragno, ya waa baxa qalbigeen. Kitaab haddaan aragno, manhaaj haddaan aragno oo fiican, qalbiga halkaas naga aada mogtahay. Dalika fadlullaahi yutiihi man yashaa, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, walow fii xaalati aljimaaci. Subxaana Allah, markuu xataa xaaskiisii uu la macaamulaayo, mucaamalada xaaskiisi waa daahir sooma, waa shay muuqda, waa daahir, waa mucaamalada, waa maqaam weyn waaye, maqaamu alambiyaa wa maqaamu alawliyaa alkumal. Maqaamkan maqaamu alambiyaa la yidhahdaa, waa maqaamu alawliyaa alkumal. Awliya mtirkada awliya waa isla tahay, awliyo awliyo waa isla tahay, waase kala sarraysaa. Ganacsataba ganacsay isla tahay, waa kala sarraysaa. Wax faham, nyaanyileyda ganacsataday ka mid tahay, min atujaariin, min atujaar, nyaanyada gadays, mooska gadays, ganacsaday ka mid tahay. Aw markable waa taqaayan, 1 milyan, 2 milyan, 5 milyan, 100 milyan oo alaab keenaya, ganacsato waa kala sarreeyaan soo ma? Nin dhan xoolihiis ku ganacsanaayo $100 oo ninku ganacsanaa jiro ka yar weli, nin 300,000 oo shilin Soomaali ku ganacsanaya waa la helaa, 300,000 shilin, 100,000 nin ku ganacsanaya la helaa. Waxay wadaad ii sheegay 10,000 nin ku ganacsan jiray, 10,000 oo shilin Soomaali, 12,000 markaas waxay tari jirtay hadda oo kale meen mogta. 12,000 uu qaadaa, loor dhuxulo soo gadaa, waa kala qeybiyaa, 2,000 3,000 faa'iida ka helaa. Ilaa hadda hadda saasaas jiro. Ganacsi waa la kala sarreeya. Marka owliyadaba kala sarreysa, owliye isla tahay, alaa ina owliyaa Allahi waa isla yihiin. Mu'miniinta dhan owliyaa uraxmaan soo maa? Qof kastoo mu'mina weli waaya, laakiin waa kala sarreeya. Ogaaw, ha ajarmin, wahaabiyadan ay ku ajarin. Dadka waa isku mid waaye, taqwada waa lagu kala sarreeyaa dadka, inkastoo iimaanka ay ka saman yihiin aslul iimaan, laakiin khashyada iyo taqwada waa lagu kala sarreeyaa. Ogaaw, waa kan fiiri tanaad ku afaham, walow fi xaalati aljimaac ya.
Xataa Ilaahay qalbigooda ka celi maayo. Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allah ramaa. Maqaam weyn waaye. Aljamcu aa la yidhahdaa, caarif billaahi kaa'inun baa'inun. Alcaarifu tacriifu waxaa yidhahdaaba, yaquuluuna, waxay dhahaan suufiyada, alcaarifu kaa'inun baa'inun. Kaa'inun fi lqalqi ku dhex jira, waa kula mucaamaloha, waa kula sheekaysaa. Baa'in waana fogyo, adiga waa kaafay qalbiga shaqo isku maridin, qalbigiisa muttasil birabbihi, muttasilun birabbihi, toos qalbiga Ilahay kula xiran yahay. Ya cajaa'ib, maqaam weyn. Wahada waaba kanbo, wahada midkan sha'nu ahli alictinaa'i, danaynta ehelkeedii sha'nigoodu waaye, oo min alcaarifiinana ah ehelkaas. Sha'nu ahli alictinaa'i, danaynta Ilaahay ha daneeya, cinaayat rabbi uu helay. Allah Allah Allah, qofka dii Ilaahay cinaayadiisa uu helo, wax kasta waa ka deeqtooma. Ya canug yariisa oo mulaqa 10 sano jiro, cinaayo Ilaahay rabbi hadduu, cinaayo rabbaani hadduu helo, akaabir waaweyn aa u xiraysanaayo. Asoo 10 jiro, 10 sano jiro, maqaam Ilaahay gaarsiiyo, u dalacsiiyo, waa loo xiraysanaa. Dadka saalixiinta u xiraysanayana cinaayo rabbaani uu helay, nicamta Ilaahay uu siiyey, mawaahibta Ilaahay ay ka dhaxlaayaan oo ka qaadaan, dhihi maayaan waa shiiqayga iga sheeka jir shacale. Canuga Ilaahay cilmi ku shubay asoo yar muluqa aan qaan gaarin, waana iska dheedheela. Kitaab haddii waa akhriyaha uu ku yidhaahdo, kitaabada kitaabka ugu weyn haddii loo keeno, waa kala dhigdhiga, waa loo soo xiraysa. Mashaa'ikh waaweynaa imaatay, waa u xaraysanayaan, masallay u dhigaayaan, masallihii fariisana, waa cilmiga boolbool u kala dhiga, tafsiil tafsiil, waa shuba cilmiga. Markii cabaar u wadan waa iska hurdaa, waa sugaayaan, balaq hurdo la dhacaa. Ilaahay cinaayadiisa u hele. Hadduu kitaabka cabaar hurdada soo kaa marmarna nacash nacash u iska dheelaa, nacash nacashay, nacash ma taqaanaa? Ya nacash ma taqaanino, u iska cayaaraa. Waa cinaayad rabbaani, waa Ilaahay. Marka ahlul ictinaaya waa kuma xirna weynaan iyo yaraan, kuma xirna. Ogaaw, qofka Ilaahay soo doonto oo wax Ilaahay ula doono, waa yaryahay, waa weyn yahay, waa cad yahay, qurac waaye, qansac waaye, ya meel hebelow ka soo jeedaa ma jirto. Cinaayatullaahi ma hele, bes waa khalaas waa. Wahada sha'nu ahli lictinaa'i, oo danaynta Ilaahay ehelkeeda sha'nigeeda saana waaye, qalbigooda Ilaahay inuu ku xirnaado oo marnana uusan qalbigooda Ilaahay uusan hilmaamin, ayagoo dadka ku dhex jiro, ayagoo ilmahooda ku dhex jiro, ayagoo macnaa xaasaskooda ehelkooda ku dhex sugan oo la tacaamulaayo, ya qalbigooda ka marnaamaayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Min alcaarifiin waa. Wahada huwa aljamcu, aljamci waxa la yidhahdo waa istilaax. Wallahu tacaala aclamu. Yiri sheekh, tanbiihun oo kubaarujiha yiri, laysa hada xikmada madkuurka aan soo jeedna takraaran ma aha. Xikmadan 13aad may waxaan rabaa 23aad takraar ma ahan yiri, mid la soo celiya ma ahan. Ogaaw, maca maa kiin laqad taqadamaaso fii qowlihi ixaalatuka alacmaala calaa wujuudi alfaraaqi ilaa aakhirih. Waa soo marna xikmaddaas. Yaa camal maanta aa qabsanayso dib ha u dhigin, beryaan sameyn ha dhihin. Waa naga soo hadlay, waana soo waaniyey, waanada kuwa yeel alaa naga dhig. Lianna daalika kaas fi camal jawaarix, jawaarixda camalka dhexda waa kii ahaado yiri. Camal jawaarix laga helaa wax la qabanayo, camal khayr oo la qabanayo, Ilaahay loogu dhawaanayo, oo jawaarixda daahirka ay sameynayaan laga soo hadlaayo. Kanna maxaa waaye? Qalbiga waa. Wahada kana fi camal alquluub, quluubta camalka dhexdeeda waa kii ahaaday. Yadullukan waxaana ku tusinaayo calaa daalika kaagaas korkiisa waxaa ku tusinaya inaysan isku mid ahayn tacbiiruhu cabiritaankiisa hunaa halkan bilmuraaqabati oo ka cabiray, muraaqabo ka cabiray. Muraaqabo intee waa intaa laga sameeyaa. Wa tacbiiru cabiritaankiisa waa ku sugan, macnaa ku tusinaayo thumma meeshaas waa thumma meeshaas bilacmaali camalyaalkii uu ka cabiray. Muxuu yidhi? Ixaalatuku alacmaala calaa wujuudi alfaraaqi. Intana muxuu dhahay? Laa tataraqa faraaq alakhyaari faina dalika yaqdacuka can wujuudi almuraaqabati lahu fima huwa muqiimuka fiih. Walifaadatu wax dad in loo faa'iideeyey khayru mid khayr badan min alicaada soo celin xaggeeda ka khayr badan. Cajaa'ib. Walifaadatu ummadda in wax loo faa'iideeyo khayru mid khayr badan waa min alcaadati soo celin. Waraa sheegtay isla warkii aad soo celisay, Waraa sheegtay, warkii war lamida faa'iidaa ku sugan, walifaadatu khayrun. Saasoo wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.